الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. Suuratu Alqasas ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad. Waxaan ku dhex jirnaa Nebiyullaahi Muuse qisadiisa. Nebiyullaahi Muuse Madyan ayuu aaday markii uu ninkii dilay ee uu baqay, cabsaday, loona nasiixeeyey. Nin baa u yimid oo ku yidhi: ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiin. Magaaladii buu ka baxay. Kadib wuxuu u jihaystay xagga Madyan, magaalada Madyan la yidhaahdo. Madyan markii uu yimidna biyaheeda meesha reer Madyan meeshay biyaha ka cabayeen ceelkooda, dadkii oo xoolahooda waraabsanayaan ayuu arkay. Laba dumara oo xoolahooda arigooda celinaya oo dadkaa xoolaha waraabsanaya aan xoolahooda ku daraynin ayuu arkay. Wuu la hadlay: maxaa idinku dhacay? Xaalkiina muxuu yahay? Markaasay yidhahdeen: ilaa nimankan ay xoolahooda waraabsadaan meesha ka fulaan, annagu ma waraabsanayno xoolaheenna. Aabbaheennana waxay yidhahdeen waa sheekhun kabiir. Gabdhihii buu caawiyey, xoolihii buu u waraabiyey. Kadib Ilaahay buu baryay, wuxuu yidhi: Rabbiyow, wixii aad ii qadartay oo khayr ah, cunto ah, waan u baahanahay maanta. Gabdhihii ayaa markay u laabteen aabbahood way u warrameen Nabiyullaahi Muuse xaalkiisa inuu caawiyey. Mid ka mida ayuu soo diray, wuxuu yidhi: iigu yeer, ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Markii uu aabbahood u yimid qisadiisa ama wararkiisa ayuu u warramay: xaalkaygu waa saan, waa saan, waa saan, magaaladaas nin ku jiray, waan baqay, waan ka soo cararay, intaan imid. Markaasuu duqii wuxuu ku yidhi gabdhahaas dhalay: laa takhaf, najawta min alqowmi aldaalimiin. Labadii gabdhood mid ka mid a ayaa waxay ku tiri aabbaheed: aabbow, ninkan shaqaalo ka dhigo oo shaqaalaysii, kirayso. Qof aad shaqaalo ka dhigatid waxaa u khayr badan nin xoog laho aamin ah, waaba ninkan. Kadib duqi baa wuxuu ku yidhi: niyahow Muusow, labadaydan gabdhood mid ka mida ayaan kuu guurinayaa. Shardiga aan kugu guurinayana inaad 8 sano aad ii shaqaysid, calaa an ta'juranii 8 xijaj. Haddaad 10 sano buuxisana waa min fadlika wa ixsaanik, kugu qasbi maayo. Wamaa uriidu an ashuqa calayk, waadnay arki doontaa inaan ahay nin wanaagsan. Satajidunii in shaa allahu min alsaalixiin. Kadib Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi: hadalkan aad sheegtay yaa dhexdeenna ahaaday? Hadalkan aad ku hadashay ee tiri 10 ee 8 sano, haddaad 10 ka dhigtana waa xaggaaga. Daalika baynii wa baynak, labada muddo muddadan dhammaystaba wax collaytana korkayga ma ahaanin ama dhiba. Heshiiskeennana iyo waxaan ku hadalnay Ilaahay baa markhaati ka ah. Wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Darsigeenna halkaas inuu joogay. Falamaa qadaa Nabiyullaahi Muuse markii uu dhammaystay, falamaa qadaa Muusa Nebiyullaahi Muuse markii uu dhammaystay alajala, muddadii ay ku heshiiyeen, oo wasaara uu la socday biahlihi, reerkiisa iyo xaaskiisa uu la socday. Madyan bay ka soo soconayaan, Masar bay u soo socdaan. Aanasa wuxuu arkay Nebiyullaahi Muusa meel fog uu ka arkay min jaanibi tuuri, buurta dhinaceeda ayuu wuxuu ka arkay. Aanasa wuxuu arkay min jaanibi tuuri, buurta dhinaceeda xaggeeda ayuu wuxuu ka arkay naaran. Qaala marka Nebiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi liahli, ehelkiisa: umkuthuu, jooga oo ku nagaada halkan, innii anigu aanastu waxaan arkay naaran, dab ayaan arkay, lacallii waxaan mudnahay aatiikum inaan idinkala inaan idinka keeno dabkaas, aatiikum inaan idinka keeno minhaa dabkaas xaggiisa bikhabarin war aw jadwatin ama dhimbil min annaari daba aan idinka keeno, lacallakum waxaad mudan tihiin tasطaluuna inaad kulaashaan ood ku diirsataan. Falamaa ataa markii uu yimid haa dabkii Nabiyullaahi Muuse uu yimid, nuudiya waa loo dhawaaqay min shaati'i ilwaadi, togga dhinaciisa ayaa looga dhawaaqay, dhinacii alaymani midigta ah, fi lbuqcati goobta dhexdeeda ayaa looga dhawaaqay, buqcadii almubaarakati la barakeeyey, min ashajarati geed xaggii ayaa looga dhawaaqay. Dhawaaqana waa kanaa: ay yaa Muusa, Muusow, innii anigu ana anigu Allah weeye, kan kula hadlaya waa Alle rabbulcaalamiina, uunka rabbigooda ahaa. Nabiyullaahi Muusa muddadii ay ku heshiiyeen inuu u shaqeeyo ayuu dhammaystay. Culammadu waxay leeyihiin 10-ka sane ayuu buuxiyey, fain atmamta cashran falitmaamu min cindika, soo maaha? 10kii buu dhammaystiray, yacnaa muddadii kaamilka ahayd ee 10-ka sano ahayd buu dhammaystay. Markii uu 10 sano reer Madiina dhexdooda uu ku dhammaystay, waa gabadhiina loo guuriyey, yuu reerkiisa la soo dhaqaaqay. Mudduu ka maqan yahay marka Masar iyo deegaanka uu ka tegey oo hooyadiisi ay joogto, reerkiisuu la soo socday. Dhexda markay marayeen jidkay ka lumeen, ka habaabeen. Markaasaa buurta dhinaceeda ayuu wuxuu ku arkay dab nuuraya, ifaya, baxaya. Markaasaa zawjadiisa, ehelkiisa wuxuu ku yidhi: halka kan igu sug, meeshaan joog, maxaa yeelay dab baan arkay, waxaan mudnahay in aan dabkaas xaggiisa aan ka keeno war ku saabsan jidka aan ka lurnay oon ka habo, ama aan ka keeno dhuxul dab ah oon shidanno, qabowgaan nahay, habeennimaa la marayaa, dhulkan qabow aan ku diirsanno, dab aan shidanno oo aan macnaa ku diirsanno yaan mudnahay, halkaan igu sug. Wuu baxay, dabkii meeshii uu ku arkay buu aaday. Meeshii dabkii markuu yimidba wuxuu dab maha, waa nuur ka dhex baxaya geed dhexdiisa, goob barakaysan, nuur baaba ifaya. Falamaa ataaha, meeshii dabka uu marka uu ku arkay markii uu yimid aba loo dhawaaqayba, Ilaahay baa u dhawaaqay. Meesha looga dhawaaqayna waa togga dhinaciisa, dhinaca weliba midigta ah, goob barakaysan dhexdii ayaa looga dhawaaqay, geed dhexdii ayaa dhawaaqu ka baxaya. Ilaahay baana la hadlay. Rabbi wuxuu ku yidhi: yaa Muusaa innii ana Allah. Yaa Muusa, Muusow, innii ana anigu Allah weeye, kan kula hadlaya waa rabbigaaga macbuudka weeye oo rabbulcaalamiin ah. Kadibna waa la tababarayaa oo haddaa marka la caleema saarayoo rasuul laga dhigayba inuu rasuul yahay la ogeysiinayaa. Waaya Ilaahay la hadlay. Falamaa qadaa markii uu dhammaystay Muusa alajala, muddadii ay ku heshiiyeen, oo wasaara uu la socday biahlihi zawjadiisa, aanasa wuxuu arkay min jaanibi tuuri, buurta dhinaceeda xaggeeda wuxuu ku arkay naaran dab. Qaala marka Nabiyullaahi Muuse isagoo la hadlaya zawjadiisa liahlihi wuxuu ku yidhi: umkuthuu, jooga oo ku nagaada meeshaan.
Innii anigu aanastu waxaan arkay naaran, dab baan arkay. Lacallii waxaan mudnahay aatiikum dabkaas inaan idinka keeno minha, aatiikum inaan idiin keeno minhaa dabkaas xaggiisa bikhabarin war ku saabsan waddada aan ka lumay, aw jadwatin ama aan ka keeno dhimbil min annaari dab ah, lacallakum si aad tasطaluuna u kulaashaan ama ugu diirsataan. Falammaa ataa markii uu yimid haa dabkii, nuudiya waa loo dhawaaqay min shaati'i ilwaadi, togga dhinaciisa looga dhawaaqay, dhinacii alaymani ee midigta ah, fi lbuqcati goob dhexdeeda ayaa looga dhawaaqay, goobtii almubaarakati la barakeeyey, meesha Rabbi kula hadlay. Min ashajarati geed xaggiisa ayaa looga dhawaaqay. Ay yaa Muusa, ay dhawaaqu waa kana, yaa Muusa, Muusow, innii anigaan kula hadlaya, ana anigu Allah weeye, rabbulcaalamiina uunka rabbigii ah, uunka rabbigooda ah. Wa an alqi, marka waa la tababarayaa maadaama rasuul laga dhigay, Fircawn baa loo dirayaa, tababar ayaa la siinayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: wa an alqi rid casaaka ushaada. Ushii buu riday. Falammaa ra'aa markii uu arkay haa ushii oo tahtazu dhaqdhaqaaqi, kaannahaa xaal aad moodo jaannun, yanaa abeeso yar, wallaa Nebiyullaahi Muuse waa jeedsaday mudbiran xaal uu dhabar jeedinayo caraya, walam yucaqib ciribtiisa iyo gadaal, yani muusan gadaal u soo noqonin, dib uma soo noqoninba, ushii buu ka cararay ee noqotay abeesada yuu ka cararay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu la hadlay: yaa Muusa, Muusow, aqbil soo jeeso, soo noqo, walaa takhaf ha baqin, innaka adigu min alaaminiina kuwa aaminka ah ayaad ka mid tahaye, kuwa badbaadaya ee baqaynin baad ka mid tahaye, soo noqaa lagu yidhi. Taasi waa gacanta. Usluk geli buu Rabbi ku yidhi yaddaka gacantaada fii jaybika jeebkaaga geli, takhruj gacantu way soo bixi baydaa iyadoo cad, min hayri suu'in xumaan la'aan iyo cudur la'aan iyo baras la'aan. Wadmum udum ilayka xaggaaga janaaxka gacantaadana isku dheji, min alrahbi cabsida daraaddeeda dartii gacantaada isku dheji. Fadaalika labadaadaas mucjizo waa usha iyo gacanteed, burhaanaani laba xujo weeye oo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaatay, ilaa Fircawna mursalan xaala tahay mid la dirayo ilaa Fircawna Fircawn iyo wa mala'ihi odayaashiisa iyo jamaacadiisa. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen qowman qolo ayay ahaadeen faasiqiina daacada Rabbi subxaanahu wa tacala ka baxay. Marka Nabiyullaahi Muuse maadaama Rabbi rasuul uu ka dhigay ee uu doortay, mucjizaadkan ayaa marka Rabbi uu ku tababaraya inuu hadhow tusiyo Fircawn inaad rasuul tahay. Maxaa daliil u ah? Mucjizo maxaad wadataa? Hadhow buu rabaa in Fircawn uu tusiyo ushiisii uu watay. Suuratu Taaha waxaan ku soo marnay wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, yaa la weydiiyey gacantaada midig maxaa ku sugan Muusow? Markaasuu wuxuu yidhi hiya casaaya, waa ushayda, atawaka'u calayha waan cuskan, wa ahushu biha calaa ghanamii, arigayga ayaan abqada u soo daadinayaa, waliya fiiha ma'aaribu ukhraa, ujeeddo kalena waan ka leeyahay buu yidhi, haddii aan bahal ku dilay iyo haddii aan ya rid baa la yidhi. Marka ushii tuur, ushii buu tuuray. Waan alqi casaak. Ushii markii uu tuurayba wuxuusan weligii arkin, ushii waxay isku beddeshayba yani abees ayay noqotay. Falamaa ra'aaha markii u arkay ushii oo tahtazu dhaqdhaqaaqi, kaannaha aad moodo jaanun abeeso yar, yuu ka cararay, wuu baqay. Wallaa waa jeedsaday mudbiran xaalahu dhabar jeedinayo, walam yucaqib dib u soo noqonaynin, ciribtiisa ku soo noqonaynin, waa cararay. Markaasaa Rabbi subxaanahu watacaala dejiyey: Muusow, Ha cararina, soo jeeso, aqbil, soo qaabil, soo noqo, ha baqi, innaka min alaaminiin, kuwa yani nabadda helaya ee ammaanka helaya ad ka mid tahaye, waxba ha baqin. Ushii haddana markii uu qaado, sanuciiduhaa siirataha alulaa, somarnaan soo maray. Markii uu dhab siiyo sideeda ulnimo isku bedeli, haddana ul caadiya noqon marka uu dhab siiyo, markuu ridana maxay noqon? Mas ama abayso weynu noqon. Waa mucjizo rabbi uu ku tababarayo. Wuxuu kaloo rabbi ku yidhi gacantaada waxaad gelisaa fii jaybika. Jeebka waxaa leedaha meeshaan madaxa qamiiska laga gelinayo qunta hoosteeda. Kan hadda aan naqaana maaha jeeb, waa duleelkan hadda qamiiska madaxa laga geli, meesha madaxa laga gelinayo qamiiska weyn, meeshaa geli ilaa kilkisha, soo saar gacantii ayaa meesha ka soo bixi iyadoo ifaysoo nuuraysa, baydaa. Laakiin nuurkan ma aha dee cudur iyo baras ku dhacay dartii lama caddo, waa iftiin caadiya. Takhruj way soo bixi baydaa iyadoo cad, min hayri suu'in, baras la'aan, cudur la'aan. Wuxuu kaloo rabbi ku yidhi wadmum ilayka janaaxak. Janaax waxaa laga wadaa gacanta. Haddii aad baqdin iyo cabsi aad dareento, gacantaada u dul, dhab isku sii. Oo gacanta waxaad meesha ugu qabani min arahbi, cabsi daraaddeeda. Markuu saa sameeyo cabsidii way ka zuuli. Soo hadda ma cabsanin. Haddii baqdin aad dareentaba gacantaada u dul jirkaaga, dhab ku siiyo, ku dheji, cabsida ku haysa daraaddii way kaa zuuliye. Macnaha waa saas, wadmum ilayka janaaxaka min arahb. Labadan mucjizo lagu siiyey waa laba mucjizo weeye. Fadaalika labadadaas waa gacanta iyo usha ee burhaanaani min rabbika weeye. Waa laba xujo, laba mucjizo oo xagga rabbiga ka ahaatay. Rasuul baa tahay, waxaa lagu diray Fircawn iyo odayaashiisii, mala'diisa, kooxdiisa. Nimanku waa niman Ilaahay amarkiisa diiday, daacadiisa ka baxay weeye. Innahum kaanuu qowman faasiqiin buu rabbi waay. Wa an alqi rid Muusow casaaka ushaada. Fa alqaha baa ku jirta, waa riday marka amarkii la siiyey u qaatay, ushii buu dhulka ku riday. Falamaa ra'aa markii uu arkay haa ushii oo tahtazu dhaqdhaqaaqi, kaannahaa aad moodo jaanun subaxyo ama abeese yar, walla waa jeedsaday Nebiyullaahi Muusa mudbiran xaaluu dhabar jeedinayo, walam yucaqib, ma soo laabaninoo dib uma soo noqonin, uu carar. Rabbi ayaa u dhawaaqay, yaa Muusa, Muusow, aqbil, soo jeedso, walaa takhaf, ha baqin, ushaan waxba ha ka baqine hadda isku beddeshay ee maska ama beesada. Innaka adigu min alaaminiina ayaa tahay, kuwa aaminka ah ayaad ka mid tahaye, waxba ha baqin buu rabbi ku yidhi. Usluk geli yaddaka gacantaada fii jaybika, jeebkaaga geli, gacantaada jeebka geli, macnaa dhuunta hoosteeda geli. Takhruj way soo bixi markaad ka soo saarto baydaa iyadoo cad, min hayri suu'in, xumaan la'aan, cudur la'aan, baras la'aan. Wadmum u dun oo ku dheji ilayka jirkaaga janaaxaka, gacantaada ku dheji, min arahbi, yacnaa baqdinta iyo cabsida daraaddeeda ku haysa say kaa zuusho ku dheji. Fadaalika labadadaas burhaanaani laba xujo weeye min rabbika, xagga rabbigaaga ka ahaatay. Ilaa Fircawna mursalan xaalaad tahay mid la diray, ilaa Fircawna, Fircawn iyo wamala'ihi loo diray xaalaad tahay. Inahum Fircawn iyo kooxdiisa kaanuu waxay ahaadeen qowman qolo ayay ahaadeen faasiqiina, bimacnaa kaafiriin waay, daacada Ilaahay ka baxay. Qaala nabiyullaahi Muusa hadduu wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu qataltu waxaan dilay minhum qibtiyiinta Fircawn dadkiisa waxaan ka dilay nafsan, naf ayaan ka dilay. Fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluunii, inay i dilaan oo iigu aaraan. Marka wuxuu yidhi wa akhii walaalkay Haaruunu Haaruun ah, huwa isagaa afsaxu fasaaxo badan minii aniga iga fasaaxo badan lisaanan xagga carabka iyo hadalka. Rabbiyow fa arsil dir hu walaalkay maciya la jirankayga, isagana rasuul ka dhigo dir, Rid'an xaaluu yahay mid ii kaalmaynaya, muciinan kaasoo yusadiqunii ii rumaynaya. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa an yukadibuunii, Fircawn iyo kooxdiisa inay i beenayaan ayaan ka baqayaaye, walaalkayna rasuul ka dhigo igu xooji. Qaala Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: sanashuddu waxaan ku adkayn doonnaa, ku xoojin doonnaa cadudaka cududaada biakhiika walaalkaaga. Wanajcalu waxaan yeelaynaa lakuma labadiinna wanajcalu waxaan yeelaynaa lakuma labadiinna waxaan idiin yeelaynaa sultaanan xujo. Falaa yasiluuna, haddaad kuwaas ka baqaysaan ma gaari karaan ilaykumaa labadiinna xaggiinna ma soo gaari karaan, dhib idin ma soo gaarsiin karaan. Biaayaatina idhabaa la taga, biaayaatina mucjizaadkeennan la taga, antumaa labadiinna iyo waman cidda ittabacakuma idin raaca ayaa alghaalibuuna ah kuwa reynaya oo haalib noqonaya. Falamaa jaa'a, marka Rabbi subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Muuse markii uu faray inuu rasuul yahay na u sheegay, loo dirayna Fircawn iyo kooxdiisa, wuxuu yidhi: Rabbiyow, nimankaas naf baan ka dilay, qof baan ka dilay, waxaan ka baqayaa inay i dilaan, qofkaas dartiisa ay igu aaraan yaan ka baqay. Markaa haydirin maha macnaheeda. Marka walaalkay Haaruun yaa horta iga fasaax badan buu yidhi oo iga aftahansan xagga hadalka. Markaan ku soo marray suuratu Taaha, isagoo Ilaahay baryaya: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhii ushdud bihi asrii waashrikhu fii amrii kay nusabbixaka kasiira wanadkuraka kasiira inaka kunta bina basiira. Qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa. Waaya Ilaahay laabtayda iyo sharxii waasic, guntintana iyo xirmadana ka fur carabkayga. Ilaahay uu ka furay dib dambe, maadaama uu yidhi wixii aad weydiisatay waa lagu siiyey, qad uutiita su'laka yaa Muusa. Wuxuu leeyay marka walaalkay Haaruunna isagaa iga fasaaxo badane, iga aftahansane, rasuulka dhig. Waa nin walaalkiisa khayr la doonaya, walaal ka fiican ma jiro. Isaga markii rasuul laga dhigay, haddana Ilaahay wuxuu ka baryay in walaalkiisa Haaruunna Rabbi uu rasuul ka dhigo. Rabbi ayuu weydiisto, wuxuu ku yidhi: wa ashrikhu fii amrii, arrinkaygan rasuulnimada ila wadaaji walaalkay. Marka fa arsilhu dir Haaruun maci la jirankayga wey, xaal uu yahay mid yani muciin iyo nasiir i ah, ii kaalmaynaya, dacwadan igu garab istaagaya. Marka wuu ii rumaynayaa hadalkaygu, isagana ii rumayn oo igu kaalmayn weeye. Anigu waxaan ka baqaya inay beenayaan buu yidhi kuwaas Fircawn iyo qoomkiisa mala'diisa. Ilaahay waa u ballan qaaday, wuxuu yidhi: walaalkaaga rasuulaan ka dhigaynaa, xuduuddaada ayaan ku adkaynaynaa, labadiinnana waxaan idin siinaynaa oon idin yeelaynaa xujo. Wanajcalu lakuma sultaanan, xujo iyo Burhaan baan idin siinaynaa. Haddaad kuwaa ka baqaysaan idinma soo gaari karaan buu Rabbi yidhi, wax dhiba idinma soo gaarsiin karaan. Falaa yasiluuna ilaykuma bisuu'in wey, xumaan idinma soo gaarsiin karaan, waxbaa ka baqina. Waaya biaayaatina icraabkeeda laba waa la dhihi karaa. Bisababi aayaatina, mucjizaadkaan idin siinay sababteeda dhib idinma gaarsiin karaan usha iyo gacanta. Ama ficil maxduufa u qadaro oo idhabaa la taga, biaayaatina aayadahani mucjizaadkeennan la taga, labadiinna iyo inta idin raacdaa ray oo khaalib noqon uu Rabbi ku yidhi. Antumaa iyo waman ittabacakuma yo alghaalibuuna ayuu Rabbi yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa: rabbi yaa rabbi, innii anigu qataltu waxaan dilay minhum reer Fircawn waxaan ka dilay nafsan, naf baan ka dilay. Fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluuni inay i dilaan.
Bihi naftaas aan dilay sababta darteeda igu dilaan, ii dilaano, yanaa naftaas aan dilay igu arow. Wa akhii Haaruunu walaalkay, wa akhii walaalkay Haaruunu Haaruun ah, huwa isagaa afsaxu fasaaxo badan minii aniga iga fasaaxo badan lisaanan xagga hadalka oo caddayn u. Fa arsil rabbiyow dirhu Haaruun macii la jirankayga rasuul ka dhig, rid-an xaaluu yahay mid ii kaalmaynaya, yusadiqunii ii rumaynaya. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa an yukadibuunii inay ii beenayaan. Qaala rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: sanashuddu waxaan ku adkayn doonnaa cadudaka cududaada biakhiika walaalka, wanajcalu lakuma waxaan idiin yeelaynaa sultaanan xujo iyo burhaan, falaa yasiluuna Fircawn iyo atbaacdiisu ma gaari karaan ilaykuma xaggiinna, xumaan idinkuma ma gaarsiin karaan. Biaayaatina idhabaa la taga, biaayaatina aayadaheenna la taga. Antumaa waa mubtada, antumaa labadiinna iyo waman cidda ittabacakumaa idin raacda yaa alghaalibuuna kuwa ka reynaya kuwaas. Falamaa jaa'ahum markii uu u yimid Muusa, nabiyullaahi Muusa, humta waa Fircawn iyo qoomkiisa. Falamaa jaa'a markii uu yimid hum Fircawn iyo maladiisa, markii Muuse uu u yimid biaayaatina aayadaheenna iyo mucjizaadkeennana uu la yimid, bayinaatin xaale ay yihiin kuwo cadcad, qaaluu waxay yidhaahdeen: maa haadaa kani ma aha ee Muuse uu la yimid ilaa sixrun bay yidhahdeen, waa sixir fal muftaran la been abuurtay bay yidhaahdeen. Wamaa samicnaa maanan maqlin bay yidhaahdeen bi haadaa waxaan uu la yimid fii aabaa'ina alawaliin, ay fii ayaami aabaa'ina alawaliin, aabbayaalkeennii horreeyey maalmahooda xilligooda waxaan maanan maqlin bay yidhaahdeen. Wa qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi, waqaala Muusa, nabiyullaahi Muusena wuxuu yidhi: Rabbii rabbigay ayaa aclamu ogaansho badan biman qof jaa'a la yimid bilhudaa hanuun min cindihi agtiisa hanuunka la yimid, Ilaahay baa ogaansho badan. Waman cidna rabbi waa ogaansho badan yahay mankaasoo takuunu lahu ay u ahaan caaqibatu daari daarta ciribteeda wanaagsan. Innahu sha'niye laa yuflixu ma liibaanayaan aldaalimuuna daalimiintu ma liibaanayaan. Fircawn nabiyullaahi Muuse iyo walaalkiisa Haaruun, rabbi wuxuu ku yidhi Fircawn iyo mala'diisa dacwada iyo diinta gaarsiiya, tawxiidka ugu yeedha. Idhabaa ilaa fircawna inahu tagaa faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Marka markay u yimaadeen marka oo mucjizaadkan cadcad ay oola yimaadeen, Fircawn iyo qowmkiisa way beeneeyeen. Waxay ku yidhaahdeen: waxba ma aydan keenin ilaa waxaad la timaadeen uun sixir, waadna sixirteen, sixir weliba la been abuurtay yaad noo keenteen. Waaya waxaan aad la imaadeen ama aad sheegaysaan cibaadatullaahi waxdahu wey. Maa samicnaa bay yidhahdeen, maanan maqlin aabbayaalkeennii horreeyey maalmahay noolaayeen waxaan maanan maqlin, waxaad keenteen male. Markaasaa nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: Rabbigay ayaa ogaansho badan qofkii hanuun la yimid, hanuun agtiisa kala yimid, iyo qofka ay u ahaan daarta dambe ciribteeda wanaagsan. Ilaahay baa ogsoon, ma annaga mas idinka. Laakiin waxaa xaqiiqo ah daalimiintu marnaba inayna guulaysanaynin, ayna liibaanaynin. Qofkii de sixir iyo waxaas la yimaado waa daalim, daalimkuna ma guulaysto. Walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa. Falamaa jaa'a markii uu yimid hum Fircawn iyo atbaacdiisa Muuse, nabiyullaahi Muuse, biaayaatina mucjizaadkeenna uu la yimid, bayinaatin xaalay mucjizaadku yihiin kuwa cadcad, qaaluu waxay yidhaahdeen Fircawn iyo mala'diisa: maa haadaa kani ma aha Muuse uu la yimid, ma ahaaninba wax kale ilaa sixrun waa sixr iyo fal muftaran la been abuurta ayay yidhaahdeen. Wamaa samicnaa maanan maqlin bi hada waxaan uu la yimid fii aabaa'ina alawaliin, Aabbayaalkeenna horreeyey wakhtigooda iyo maalmahooda maanan maqlin bay yidhaahdeen. Wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: Rabbii, Rabbigay ayaa aclamu ogaansho badan biman qof jaa'a la yimid bilhuda hanuun min cindii agtiisa kala yimid, wamanna cidna waa ogaansho badan yahay Rabbigay takuunu lahu ay u ahaan caaqibatu daari, daarta ciribteeda wanaagsan, adduun iyo aakharaba. Adduunkana qofkii guulaysan oo ciribtasan ay u sugnaan, aakhira ciribtasan iyo janno u sugnaan, Rabbigay ayaa ogaansho badan. Innahu sha'niye laa yuflixu ma liibaanayaan aldaalimuuna daalimiintu, kaafiriin wey, waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Wa qaala Fircawnu yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin gayrii faawqid lii ya Haamaanu cala atiin. Wa qaala Fircawnu, Fircawn baa wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u, kuwan madaxda ahow, odayaasha ahow, maa calimtu anigu ma ogsooni lakum idinka idinma ogsooni min ilaahin mid la caabudo oo hayri aniga aan hayn idinma garanayo. Fa awqid lii, ii shid buu yidhi, ii huri, yaa Haamaanu, Haamaanow, wasiirkiisa, cala atiini, dhoobada dab iigu shidoo bulukeeti ii samee, kadib guri dheer fajcalnii ii yeelo ii dhis sarxan sar dheer. Haddii lagu dhiso maxaad samayn? Lacallii waxaan mudnahay attalicu inaan soo taalacdo ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa. Wa innii buu yidhi anigu la adunnuhu, Muuse waxaan u malayn min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay ayaan u malaynayaaye guri dheer ii dhis. Wastakbara ayuu Rabbi yidhi, waa iskibriyey, waa isweynaysiiyey Fircawn, huwa isaga iyo wa junuuduhu ciidamadiisuba way iskibriyeen, fi lardi, dhulka dhexdiisa isku kibriyeen, bigayri alxaqi, xaq darro ayay isku kibriyeen, xaqumale wey kibirkaas. Wadannuu waxay u maleeyeen buu Rabbi yidhi annahum iyagu ilaynaa xaggeenna laa yurjacuuna, inaan loo soo celinaynin, laga abaalmarinaynin ayay u maleeyeen. Rabbi wuxuu yidhi: fa akhadnaa waan qabannay hu Fircawn iyo wa junuudahu ciidamadiisa, fanabadnaahum waxaan ku tuurnay filyammi badda. Fandur fiiri kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu aldaalimiina, kuwa daalimiinta ee kaafiriinta ciribtooda siday ahaatay bal fiiri wey ee ku cibri qaado, ciribtooda damaar iyo halaag bay ahaatay. Rabbi wuxuu yidhi: wajcalnaa waxaan ka yeelnay hum Fircawn iyo mala'daas a'immatan madax hogaamiyayaal oo yadcuuna dadka ugu yeedha ila naari, naar yaan ka yeelnay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana laa yunsaruuna loo gargaari maayo, loo hiilin maayo. Wa atbacnaa waxaan raacnay hum Fircawn iyo mala'diisa fii haadihi addunya, adduunyada dhexdeeda lacnatan, lacnad ayaan raacsiinay. Wa yowma alqiyaamatina hum iyagu min almaqbuuxiina ayay ka mid yihiin kuwa la xumeeyey oo la dheereeyeyoo kheyrka laga fogeeyey. Fircawnka rabbinimada sheeganayay ee yidhi ana rabbukum alaclaa, ee halka kan ku yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri ya wamaa rabbulcaalamiin baan soo marnay, isagoo weydiinaya rabbulcaalamiin muxuu yidhi nabiyullaahi Muuse weydiinayay. Qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin buu u jawaabay. Markaasuu yidhi ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun kula. Mar haddii rabbi kale uu sheegay rasuulkiinan waa nin majnuuna oo waalan. Ninkaasaaba maanta wuxuu leeyahay doqonnimadiisa, anigu macbuud kale mid la caabudayo oon aniga ahayn idinma garanayee, Haamana waxaad samaysaa dhoobada intaad dab ku shidid bulukeeti ii samaysid guri dheer sar dheer ii dhis aafuule ah oo kor maxaad ka dooni, lacallii attalicu ilaa ilaahi Muusa kula. Oo mar horaan nabiyullaahi Muuse u sheegay inuu allihiisa uu kor jiro. Marka wuxuu yidhi kor baan wax ka soo fiirin, hoos waxba waan ka waayee kor baan fiirin kula. Laakiin wuxuu yidhi waxaan u malayn wa innii la adunuhu min alkaadibiin, Inuu been sheegayaan u malayn kula, inuu kaadibiinta ka mid yahay Muuse, kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay yaan u malaynayaa. Duuba rabbi kale sheegay inuu kuwa beenalayaasha uu ka mid yahay yaan u malay. Fircawn waa iskibriyey, rabbinimuu sheegtay, isaga iyo ciidamadiisaba dhulkaanay isku kibriyeen. Kibirkaasna xaq uma leh, waa xaq daro. Iyaga dee maba owlaba umaa bini aadamka inuu iskibriyo. Kibirka Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa leh. Marka inuu bini aadam, qof bini aadana uu iskibriyo waxaan xaq u ahayn wey, bigayri alxaq. Nimankaas niman aakhiro rumaysan maaha in la soo celinayo oo aakhiro lasoo noolaynayo, lala xisaabtamayo. Niman yani xisaabta ugu jirtaba maaha aakhiro. Wadannuu annahum ilayna laa yurjacuun, inaan loo celinaynin xagga Rabbi, lala xisaabtamaynin yayba u maleeyeen weeye. Akhiiran waxay iskibriyaanba meelo badanaan ku soo marnaye, markii uu qaabkii loo halaagayna waa soo marnay. Waa ka uu yidhi ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun, waa koox yar Muuse iyo gurig iyo reer bani inta la socota. Wa inahum lanaa lagaa'iduun, annagay naga caraysiiye golaha yaa na ciileen. Wa innaa la jamiicun xaadiruun, annagu waxaan ahay koox digtoon, nalama soo geli karo ayuu yidhi. Akhiiran Nabiyullaahi Muuse ka dabagalay, waa laga carray. Hortooda bad weeye, gadaashoodana Fircawn baa raadkooda kusoo taagan oo kusoo joogo. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi fadrib idrib bicasaaka albaxr, ushaada ku dhufo badda. Wuu ku dhuftay, fanfalaqa, baddii ayaa kala dhamalay. Fa kaana kullu firqin, yani qayb kastoo biyaha waxaad moodaa ka tawdi cadiim, buur weyn oo kale. Jidad baa Ilaahay oga dhex sameeyey badda. Nabiyullaahi Muuse iyo inta la socotay nabad bay baddii kaga gudbeen. Fircoon baa soo galay, muu ka joogsado baddu sidaan mayna noqon jirine, mucjizo weeye, muu ka joogsado. Uu soo galay, waa qof la halaagi rabo, caqli kale ma qabo. Koodii ugu dambeeyey markuu badda soo galay, kan ugu horreeyana uusan ka bixin, yaa biyihii Ilaahay isku taray, biyaa lagu maasheeyey. Markii uu naf yahay oo sakaraadka yahay yuu yidhi laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma haddaa towbatu Fircawn markaa la yeeli maayo, xaalat lgargara qofna towbada laga aqbali maayo. Markay Rabbi wuxuu yidhi waan qabannay isaga iyo ciidamadiisaba, badda ayaan ku tuurnay oo ku qarqinay. Bal kuwa daalimiinta ah cidhibtooda meeshay ku dambaysay fiiri wey, waa halaagan. Rabbi wuxuu yidhi kuwaas waxaan ka dhignay niman madax ah oo hogaamiyeyaal ahoo xumaanta dadka ugu horseeda, dadku ay xumaanta kaga daydaan. Wajacalnaahum a'immatan yadcuuna annaasa, wey dadkii bay ugu yeerayaan ila annaar, shirki iyo balaayo. Maalinta qiyaamana loo heelin maayo. Adduunka waa lagu halaagay, aakhirana nasri iyo guul ku heli maayaan, cadaab bay gelayaan. Adduunkan lacnad baa laga dabageeyey, waatbacnaahum fii hadihi dunya lacna. Aakhirana waxay ka mid yihiin kuwa la xumeeyey oo naxariista laga dheereeyey ayay ka mid yihiin. Wa qaala wuxuu yidhi Fircawnu Fircawn yaa ayuha almala'u, kuwan madaxda ahow, odayaasha ahow, maa calimtu anigu ma garanayo, lakum idinka idiin garan maayo, min ilaahin mid la caabudo oo hayri aniga aan ahayn, anuun baa rabbi idiina, ku kale idiin garan maayo. Fa awqid shid oo huri lii aniga ii huri oo ii shid yaa Haamaanu cala atiini dhoobada dab iigu shidoo bulukeeti guri laga samaynayo, guri laga dhisayo ii hagaaji wey, ii samee. Fa awqid lii yaa Haamaanu cala atiin fajcal lii waxaad ii yeeshaa ood ii dhistaa sarxan sar dheer, qasran caaliya, lacallii waxaan mudnahay attalicu inaan soo taalacdoo soo fiiriyo ilaa ilaahi Muusaa, Muuse ilaahiisa. Wa innii anigu la adunnu waxaan u malaynayaa hu Muuse min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay. Wastakbara waa iskibriyey, waa isweynaysiiyey Fircawn, huwa Fircawn Iyo wa junuuduhu ciidamadiisu fil ardi dhulka Masar bay isku kibriyeen bigayri alxaqi, xaq la'aan, xaq darro. Wadannuu waxay u maleeyeen annahum iyagu laa yurjacuuna inaan la celinaynin ilayna xaggeenna loo soo celinaynin ayay u maleeyeen. Fa akhadnaa waan qabannay buu Rabbi yidhi hu Fircawn iyo wa junuudahu ciidamadiisa, fanabadnaahum waxaan ku tuurnay filyami badda. Fandur fiiri nebi Allow kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu daalimiina, kuwa daalimiinta ee mujrimiinta ciribtooda siday ahaatee meesha ku dambaysay bal fiiri wey, waa halaag. Wajacalnaahum Fircawn iyo odayaashiisa waxaan ka yeelnay a'immatan hogaamiyeyaaloo yadcuuna dadka ugu yeeray linaari naar, wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana laa yunsaruuna loo gargaari maayo. Waatbacnaahum waxaan raacinay buu Rabbi yidhi fii haadihi addunya adduunyadan dhexdeeda lacnatan lacnad baan raacinay oon ka dabageynay. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana hum iyagu min almaqbuuxiina ayay ka mid yihiin, kuwa la xumeeyey oo naxariista laga fogeeyey ayay ka mid yihiin. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa basaa'ira linnaas wahudan waraxmatan lacallahum yatadakkaruun. Fircawn qisadiisa meeshaanay ku dhammaatay. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi walaqad aataynaa xaqiiqee waxaan siinay Muusa nabiyullaahi Muusa alkitaaba Towraad ayaan siinay, kitaabka Towraad ayaan siinay min bacdi maa ahlaknaa markii aan halaagnay kadib alquruuna ummadihii aluulaa horreeyey ayaan Towraad siinay. Basaa'iro xaal kitaabkaasi uu yahay mid xujooyin cadcad xaaluu yahay kitaabkaas linnaasi dadka xujooyin cadcad xaaluu u yahay, wahudan xaaluu kitaabkaasi hanuun yahay iyo waraxmatan naxariis, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay waansamaan oo kitaabka waxa ku sugan ay ku waansamaan. Waaya Fircawn markii la halaagay kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil uu samata bixiyey, wuxuu siiyey kitaabka Towraad ayuu siiyey. Kitaabka Towraad bacdamaa Rabbi uu halaagay ummadihii hore, min bacdi ma ahlakna alquruuna aluulaa, qowma Nuux, qowmu Caad, Hamuud, Luut, qowmu Luut, qowmu Shucayb, markii la halaagay oo hadda Fircawnna la halaagay kadib yaa Rabbi kitaabkaas Towraada siiyey Nebiyullaahi Muuse. Kitaabkaas xaaluu yahay xujooyin cadcad xaaluu yahay dadkana u yahay, dadka xujooyin cadcad xaaluu u yahay, hanuunna xaaluu yahay lagaga hanuunayo baadida waa qofka ku camalfala, waraxma naxariis xaaluu yahay kitaabkaas liman aamana bihi way qofka rumeeya. Oo kitaabkaas waxaa loo siiyey Nebiyullaahi Muuse reer Bani Israa'iil inay ku waansamaan waxa ku sugan ee ku qoran ee waanooyin ah inay ku intifaacaan dartii yaa loo siiyey. Wallaahi laqad aataynaa waxaan siinay Muusa Nebiyullaahi Muusa alkitaaba kitaabka Towraad ayaan siinay min bacdi maa ahlaknaa markii aan halaagnay kadib ayaan siinay alquruuna aluula ummadihii horreeyey basaa'ira xaaluu kitaabkaas yahay mid yani xujooyin cadcad, xujooyin cadcad xaaluu yahay, basaa'ir mid xujooyin buu wataa weeye, xujooyin cadcad xaaluu yahay linnaasi xujadaasna ayuu tahay dadka. Basaa'ira kitaabkaas xaaluu xujooyin cadcad linnaasi dadka u yahay, wahudan xaaluu hanuun yahay kitaabkaas lagaga hanuunayo baadida, waraxmatan xaaluu naxariis yahay qofkii rumeeye naxariis u ah, lacallahum waxay mudan yihiin reer Bani Israa'iil dadka xilligooda weeye yatadakaruuna inay waansamaan oo kitaabka waxa ku sugan ay ku waansamaan. Wamaa kunta bijaanibi algarbiyi id qadayna ilaa Muusa alamra wamaa kunta min ashaahidiin. Halka kana Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku qirayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa iyo nebinimadiisa inay dhab tahay oo xaq tahay. Waayo qisooyinkan uu ka warramayo Nabiyullaahi Muusa markii Rabbi uu la hadlay, kitaabka uu siinayey, reerkiisa uu la soo socday, xaalkaas markuu ka warramayo isagu xilligan muusan noolayn mana joogin, yaa u warramay wey? Ilaahay baa u warramay oo u sheegay. Hadduusan nebi ahayn muusan sheegi lahaynba. Tii buu Rabbi xusaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: Wamaa kunta, nebi Allow, maadan ahayn bijaanibi algharbiyi, bijaanibi aljabali, buurta dhinaceeda mid ku sugan, dhinacii algharbiyi calaa galbeedka loo nisbeeyey, buurtaas dhinaceeda galbeed maadan ku sugnayn, waa Jabalu Tuure. Id waqti qadaynaa aan u waxyoonnay ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse, alamra, arrinka risaalada markaan u waxyoonnay, buurta yaana maadan ag joogin. Wamaa kunta, maadan ahayn xilligaas, min ashaahidiina, kuwa xaadirka ah ee goobjoogga ah maadan ka mid ahayn. Walaakina, laakiin annagaa ansha'naa, waxaan amaamudnay oon abuurnay quruunan, ummado. Fatataawala, waxaa dheeraaday calayhim ummadahaas alcumuru, yani cimri, cimriyaal, cimriyadii ayaa ku dheeraadeen, wakhtigaa ku dheeraaday. Wamaa kunta, maadan ahayn saawiyan mid ku negi fii ahli Madyana, reer Madyan maadan dhex joogin, tatlu xaalaad akhrin calayhim korkooda biaayaatina maadan dhex joogin. Walaakinaa, laakiin annagaa kunnaa waxaan ahnay buu Rabbi yidhi mursiliina, kuwa dira laka adiga, annagaa ku dirnay. Waxaan markay dhacayeen maadan joogin. Wamaa kunta, maadan ahayn nebi Allow bijaanibi tuuri, buurta dhinaceeda mid ku sugan, id waqti naadaynaa Muuse aan u dhawaaqnay oon kitaabka siinaynay maadan joogin meeshaas. Walaakin arsalnaaka wey ama bacanaaka, waan ku dirnay. Oo maxaan kuu dirnay? Raxmatan liajli raxma, naxariis darteeda, min rabbika, xagga rabbigaaga ka ahaatay. Maxaan kuu dirnay? Litundira, si aad ugu digtid qowman, qolo, maa ataahum aan u imaanin min nadiirin, mid u diga, min qablika, adiga hortaa, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna, inay waansamaan, inay waansamaan oy xaqa rumeeyaan. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi buurta Tuurisiina ama toga jaanibka algharbiyi, galbeedka ahaa ee xagga garbiga xigay maadan ku sugnayn. Muuse markaan la munaajoonaynay, la hadlaynay oon u waxyoonaynay, adigu maadan meesha joogin, maadan ku sugnayn. Kuwa markaa xaadirka ahoo meesha goobjoog ahna maadan ka mid ahayn, xilligaa maadan joogin. Waaya annaga marka kuu sheegnay weeye inaad adaa rasuulkee rasuulaan kaa dhignay, waan kuu sheegnay weeye. Hadduusan Rabbi kuu sheegi lahayn maadan ogaan lahayn. Xilligaas Rabbi wuu u waxyoonayey Nebiyullaahi Muuse risaalada iyo arrinka uu waxyoonayey. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi annagaa ummado abuurnay, walaakina ansha'naa quruuna bacda Muusa, yaan ummado abuurnay oon amaamudnay. Ummadihii waxaa ku dheeraaday wakhti, cimriyaala ku dheeraaday. Fatataawala calayhim alcumru, markaasay wixii diintii oo dhan bay halmaameen. Adaa marka ku keennay weeye xaalad rasuul tahay. Nabiyullaahi Muuse kadib ummadaan abuurnay oon amaamudnay, wakhtigii ayaa ku dheeraaday. Saasaan marka ugu soo dirnay wey inaad risaalada aada gaarsiisid. Wuxuu kaloo Rabbi ku yidhi adigu maadan dhex joogin reer Madyan. Markuu Nabiyullaahi Muuse xagga u carayo reer Madyan dhexdooda joogay, adigu maadan joogin. Wamaa kunta saawiyan ay muqiiman fii ahli Madyan, xaalaad ku dul akrin aayaadkeenna maadan dhex joogin. Laakiin annagaa ku dirnay weeye, rasuulkaa dhignay, qisastaan iyo arrimahana kuu sheegnay weeye. Wamaa kunta bijaanibi tuurina waa markii kitaabka la siinayey, Towraad Rabbi uu siinayey, adigu maadan joogin buurta dhinaceeda, maadan ku sugnayn. Markaan Muuse u dhawaaqaynay, kitaabka siinaynay, maadan joogin. Laakiin annagaa rasuulkaa dhignay. Maxaan rasuulkaa dhignay? Raxmatan min rabbika darti, naxariis xagga rabbigaa ka ahaatay dartii yaa rasuulkaa dhignay, inaad u digtid qolo aan loo digin, maa ataahum aan u imaanin min nadiirin mid u digaya min qablika, adiga horta, waa carabtaas umiyiin weeye. Inaad qoladaas aad u digtid, naar ooga digtid darti ayaan kuu dirnay, say u waansamaan buu Rabbi yidhi oo ay xaqa rumeeyaan. Marka Nabiyullaahi Moxamed Arrimahan hadda Ilaahay baa u sheegay markuu rasuul ka dhigay, yuu u waxyooday milladun markii Nebiyullaahi Aadam iyo wax ka horeeyaba adduunka markii la abuurayey buu Rabbi u waxyoodo ka warramaya. Lan Qur-aanku wuxuu ka warramayaa wixii horreeyey iyo waxa lagu jiro iyo waxa dhici doonaba ilaa qiyaami saaca buu Qur-aanku ka warramaya. Waaya, wamaa kunta maadan ahayn nebi Allow bijaanibi aljabal, mudaafkaa go-an, bijaanibi aljabali ama bijaanibi alwaadi, toga dhinaciisa maadan ku sugnayn ama buurta dhinaceeda maadan ku sugnayn, dhinacii algharbiyi galbeedka loo aaneeyo loo nisbeeyey, dhanka galbeed maadan ku sugnayn. Id wakti algharbiyi min Muusa weeye. Marka wamaa kunta maadan ahayn nebi Allow bijaanibi aljabal, buurta dhinaceeda algharbiyi galbeedka xiga, id wakti maadan meesha ku sugnayn qadaynaa aan u waxyoonnay ilaa Muusa, Muuse alamra arrinka aan u waxyoonnay. Wamaa kunta maadan ahayn nebi Allow min ashaahidiina kuwa xaadirka ah ee goobjoogga xilligaas maadan ka mid ahayn, dee annaga ku waxyoonno kuu sheegnay weeye. Walaakinaa laakiin annagaa ansha'naa abuurnay quruunan ummado min bacdi Muusa ayaan ummado abuurnay buu Rabbi yidhi. Ummadahaas fatataawala waxaa ku dheeraaday calayhim korkooda alcumru, cumriyadii iyo wakhtigii baa ku dheeraaday, tawxiidkii bay halmaameen, markaasaan ku soo dirnay weeye. Wamaa kunta maadan ahayn haawiyan mid dhex joogoo ku negi fii ahli Madyana reer Madyan tatlu xaalaad akhrin calayhim korkooda aayaatina aayadaheenna. Walaakinaa laakiin annagaa kunnaa waxaan ahaanay mursiliina laka wey mid ku dira, innaga rasuulkaa dhigno kuu sheegnay. Wamaa kunta maadan ahayn bijaanibi tuuri buurta dhinaceeda mid ku sugan id wakti naadayna aan u dhawaaqnay Muuse markaan kitaabka siinaynay. Walaakin raxmatan, walaakin arsalnaaka ama bacadnaaka waan ku dirnay raxmatan liajli raxma min rabbika xagga Rabbiga ka ahatay dartii ayaan kuu dirnay rasuulkaa dhignay, litundira inaad u digtid darteeda qowman dad maa ataahum aan u imaanin min nadiirin mid u digaya min qablika adiga hortaa, lacallahum waxay mudan yihiin qoladaas markaad dacwada diinta gaarsiiso yatadakaruuna inay waansamaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.